Sanagle saraariyo cayn ku siman. Sodii ceelkii Burciyo sakadiyo saaxiil bale, Hargeysa sareedadeeda galbeeduga si socdaala, samahu barama ku dhataha ilaa iyo Saylacaala. Hargeysa sareedadeeda galbeeduga si socdaala, samahu barama ku dhataha ilaa iyo Saylacaala. Xadkaygoo saaran lowga, sumadii calankay ku taalo. Xadkaygoo saaran lowga, sumadii calankay ku taalo. Anoo sada shakeska halkii ugu subanayd, ano nabada suldaana, ano Somaliland.
Inaanu halkan maanta gabartoorihii wafdi ballaadhan aan hore u hogaaminayey iyo oday Siciid iyo oo gacan weyn ka geystay inuu jiro matoorkan, dadkuna si hagarlaana biyaha u cabbaan, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay Islamic Relief waan ugu mahadnaqayaa. CARE gacanta labaaday ka sii geystay waan ugu mahadnaqayaa. Siciid oo protectionka iyo ilaalinta iyo qayb weyn ka qaatay iyo dadka la shaqeeya oo uu guneeyo waa ku mahadnaqayaa. Gobernatooraha oo aad u soo qayliyey markii ceelku, isagana mahad baynu u haynaa. Way daaheen qolyaha CARE, shaqadii markii meesha mudday ku qaadatay. Runtii waktiguna wakti adag buu ahaa. Waa had iyo jeerna waa qaybo maamulka hay'adahabaa way kala yare sophisticatesan yihiinoo qaar baa yare systemyo badan iyo bureaucracy badani ku jiraan maamulkooda, qaarna waxaa laga yaabaa inay qofka green light siiyaan. Taasaa keentay in hay'aduhu kala dambeeyaan. Laakiin waan soo jeedinayaa in ay bam reserve jiro ceelasha. Wixii hadda ka dambeeyana in ceelka markay hay'adi dhisto in loogu talagalo laba bam, mid markaa lagu howlgalo iyo mid reserve u noqda goobta, sababtoo haddii goobtii uu bahalkaasi ka baxo, dee qayladu waa biyola'aanu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan wada joogno. Ee guul bayna inoo wada tahay inaynu systemkaa hore ee hadda iyo systemka dambe lagu daray magaaladana cid baynu u xil saaraynaa. Waana runtii wax loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waxaynu maanta ku soo dhoweynaa halkan wasiirka iyo wafdiga hogaaminayo inay inala soo arkaan ceelkii Jiidali, inaynoo sheegno ceelku wuu inoo wanaagsanyo, laba sistem iyo laba sistem ku shaqeeya baa layna yidhi. Haddana kolliyo kolliyo baahi buu leeyahay. Waxa weeye hadduu maanta istaago, bamkaasu istaago, dee haddana bil dambe nagu qaadanaysaa daydaygiisu. Mudnaanta koowaad ee aanu wasiirka horta u sheegayna waxa weeye in ay yaallaan bam reserve inuu ag yaallo oo inankiisa ay wax dhacaan inta 2 biloodoo dambe nagu qaadan lahaa inta bahalka la raadinaya, dee intuu inoo noqdo intaynu raadsanno inoo ag dhiganno, maalinta ay 24 saacadood gudahoodu nagu qaadato inaynu wax kaga bedelano. Ceelku sida kale wuu wanaagsan yahay. CARE qacan wanaagsan bay ka geysatay iminka inay systemkii ilaa magaalada gaarsiisto, oo iyana maanta aynu kala wareegi doonno. Wasiir, waxaanu ku leenahay waxaanu kaaga baahannahay oo ceelkan Jiidali kaaga baahan yahay ka warhayn. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka saaysiiyo jannadii uga dhiso ceelkaa ceel la mid ah Siciid Barre oo ah ninka fansinkan iyo beertan iyo hawshaa inaga qaabilay, oo inaga qaabilay xitaa gunnadii dadka ka shaqaynaya meesha, iyadoo aan weli dowladu soo garan, isagu sii kharash gareeyey. Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadkaa kugu dara baanu leenahay, waanu ku ammaanaynaa. Waajibkaagii waad gudatay. Inna lilmutqini cinda Allahi wannaasi sawaaba. Qofka wanaagsani dadka iyo Ilaahay xaggiisaba wanaag buu ku leeyahay. Isna aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaynu leenahay, adeer, sidaa Siciid ku daydo oo bahashan aad guntiga ku haysaan u hura inaad dadkiina wax ka gaadhsiisaan.
Mudane wasiir, maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa ceelka iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada waftida ballaaran wasiirka hogaaminaya. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jidali oo aynu joogno ceelkeedii riigga ahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mudane wasiir, haddii aan kaaga warbixiyo ceelkan, laba system buu leeyahay: water systemkii oo magaalada main systemkii ku jiro iyo systemkii kale oo animal traffickii iyo.
Xooluhu meesha ka cabayeen. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba system oo u kala shaqeeyo, electriciankii ama motoorkii iyo solar systemkii. Wuxuu ku jiraa ceelasha Islamic Relief inoo qoday 2015-kii, oo sida casriga ayna ku shaqeeyo solarta iyo motoorka u shaqeeya. Marka ceelka warbixintiisu waa sidaa. Baahiyo badan uu jirana uu leeyahay, insha Allahu tacaala waxaan kugu soo gudbinaynaa qoraal.
Ano sabada laas qoray sintii ciilaya jooga siradkii maydharkaaya ano sooliyo sanagle saraariyo cayn ku siman. Ano sabada laas qoray sintii ciilaya jooga siradkii maydharkaaya ano sooliyo sanagle saraariyo cayn ku siman. Soodii ceelkii Burciyo sadkadiyo saaxiil bale Hargeysa sareedadeeda galbeeduga si socdaala samahu barama ku dhata ilaa iyo saylacaala. Hargeysa sareedadeeda galbeeduga si socdaala samahu barama ku dhata ilaa iyo saylacaala. Xadkaygoo saaran lowga sumadii calankay ku taalo. Xadkaygoo saaran lowga sumadii calankay ku taalo. Anoo sada shakeska halkii ugu subanayda ano nabada suldana ano Somaliland. 18-ka May anoo ay ii sugnaatay sabaala ninkii wado sirtadu ma meel marayso. Xadkaygoo saaran lowga sumadii calankay ku taalo. Xadkaygoo saaran lowga sumadii calankay ku taalo.
Alxamdulilaah, maanta waynoo nasiib wanaag iyadoo cirkii daruurtiina la dul joogto, roobna aynu ugu nimi, Ilaahna aynu ka filayno inuu inoo soo kordhiyo nicmadiisa. Saxaatal wasiir, sidaad ku aragto Jiidali degaankii degganaa waad aragtaa, waana dhan yihiin, wax kala qoqoban iyo wax kala jaadina ma jiraan. Dadka reer Jiidaliyeed waa midaysan yahay, caadana way u tahay, horena way ugu ahayd soo dhoweynta, martiqaadka, ixtiraamka, dadnimada hidday u leeyihin. Aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magacii degmada Ceerigaabo, sida fiican ee ay u soo dhoweyseen wafdiga sharafta leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa, jasaakallahu khayran ayaan idin leeyahay deegaanka. Sacaadatal wasiir, sida aad arkayso muxibada leh ee reer Ceergaabo kuu soo dhoweeyey, Haddii aad nala joogayso deegaanada kalena waa kuu diyaar inaan kugu soo dhoweyno, diyaar baanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa, sacaadul wasiir, wasaaraddaadana aad madaxda ka tahay dhul degaana oo dhowr meelooda ayay wax ka qabatay dhinaca biyaha ama balliyada ama ceelasha. Degmada Ceergaabo waa degmada ugu ballaadhan dalka uguna weyn. Wax badan baa noo naga maqan, wax badan baa noo harsan. Waxaanu kaa rajaynaynaa in badan inaad wax u qaban doonto, insha Allahu tacaala. Inta horena waa ku mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay alxamdulilah. In kaloo badanina waa sugaysaa oo weliba waa ku warsanaysay yaa biyihii loo dhiibay iyo yaa inoo imanaya. Saleebaan Yuusuf Cali Kooraan loo dhiibay. Intay noo hadhayna inta badan insha Allahu waa inoo qabyatiraya. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa, wiilkan baanu ku leenahay soo dhowow wasiir. Dadkan dumarka, carruurta reer Jiidaliyeed, waayeelka, waxgaradka halkan ku cashimay waftiga soo dhoweynta quruxda badan, aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin 100%.
Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa haddaannu jeedilinahay. Gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, weji furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa mashaariicda xarkaan nooga jarayso. Wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa mashaariicdaad noo sido maanta dowladda cusub nooga sido. Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Wasiirkii noogu horreeyey baa tahay oo noo yimi inta xukuumadda Muuse Biixi. Marka waayeelka kalean uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshan waxaa noogu iman jiray wasiirro fara badan oo xukuumadihii hore ah. Waxaanu rajaynaynaa inaad xusuus weyn, wasiir mudane, aad reebto. Haddaanu nahay reer Jiidaliyada deegaanka ku xeeranba, inaad si siman oo cadaalad leh oo deeqsinimo leh oo wasiir lagu yiqiinnay inaad wasaaradaadan waan uga baahannahay biyo inaad naga haqabtirto. Haddaanu nahay dadka reer Jiidaliyeed iyo deegaankoodaba, aad iyo aad baanuna maanta hadal badan uma baahnin, waa la soo daalay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, kalsooni iyo isku xidhnaan.
Halkan inuu isugu dhimi waa Jiidali. Waftiga inuu yimaado waa ku soo dhowaynaynaa, waana loo baahnaa. Meeshu waxay leedahay wax badan bay leedahay. Waa xoolo dhaqato, waa beereley. Beerahaas waxay u baahan yihiin ilaa buurta madow aragtaa waa beereley. Wax badanna waa u baahan tahay. Waxay u baahan tahay bohola xidh oo waxaa ka qaaday boholaha ka qaaday dalka. Waxay u baahan tahay riigag aan kar qura ahayne loo badiyo. Haddii dadka dalka xoolihii ka baxeen, waxay u baahan tahay in dadku beeraleyba iska noqdo oo had iyo gooraale xoolahan abaartu la tegayso ay biyo helaan. Intaa horta baahi baa loo qabaa. Dowladdiinuna waa dowlad cusub hadeer. Tii hore wuxuubaa waa kaa waxba hadeer dee cabaatir ma jiro iyadu horta oo ka caban mayno, ma odhanayno, laakiin wixii la sugo iyo sugaalba waa sugaynaa. Hadalka badin maayo, wakhti kulul baa lagu jiraa. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Waxaad joogtaa beerkii degmada Ceergaabo ee Jiidaliyeed. Sharaf bay ii tahay tolkay iyo abtiyada iyo maayarkayga iyo guddoomiyahaygiiba inay kugu soo dhoweeyaan. Wasiir, soo dhowow. Laba qodob baan odhanayaa. Reer Jiidaliyeed sannadka culays baa wasiir ku dhacay. 6 bilood baa halkaa la fadhiyey. Waxaa sharaf maanta ku ah labadii beelood ee wax kala gaadheen, labadii caaqilba inay halkan kugu soo wada dhoweeyaan oo haddeer isdhinac fadhiyaan oo dhinacayga fadhiyaan. Waxaan si xushmad leh adiyo xukaamadaada kaaga codsanayaa culayskii Jiidali ka dhacay inaad qaybtiinna ka qaadataan. Marka labaad, wasiir, aniga saaxiibkay baa tahay. Kursiga hadda aan ku fadhiyana markaad baarlamaanka ahayd waad igu hilisay.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa gobol ahaan iyo degme ahaan iyo Jiidali ahaanba waa ku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa iyo qalbi furan. Intaa ka bacdi, xilli baynu joognaa duhura oo sida uu hadda Maxamed Cabdimaalik sheegay, aniga Axmed Khayr baa meesha fadhina. Dhibaato weyn iyo culays badan baa ka dhacay Jiidali. Ilaahay mahaddiisa waa lagu guulaystay oo hawshii nabadgelya ku dhammaatay. Xasas badan iyo dhibaato badan bay ka tagtay. Taaka dawlad ahaan wixii aad nagala qaban karto ama aad kala qaban karto waa lagaaga baahan yahay. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa waxa weeye khayraadka biyaha. Xoolihii waa dhammaadeen sida caaqilku sheegay. Dadku waxay ku baxsan lahaayeen ama kalluun Ama beero. Dee halku kalluun ma leh, dadku beeray u baahan yihiin. Wixii hadda xoolaha dadka lagu kala kaxayn jiray oo magaal lagu bixin jiray oo dadku ku kala deynbixi jiray waa dhammaadeen. Riigag baa la rabaa iyo beero. Gacantiinay ku jiraan idinkaa u wasaarada. Haddaad hay'ad baryi lahaydeen iyo haddaad lacagta cashuurta ku bixin lahaydeen iyo haddaad tan carabta ka qaadeen ku bixin lahaydeen, waxaa laydinka rabaa lacagtii baa laydinka rabaa. Dadka kan idinka idin sugayaan. Wasiirkii ugu horreeyey baa tahay. Khayrkii oo dhan adaannu kaa eegaynaa. Ilaahay saasaannu waa ku soo dhowaynaynaa Wasiir Rooble. Wasiir Rooble, waa ku soo dhowaynaynaa. War fiican naga gaadhsii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waannu ku soo dhowaynaynaa wasiir. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waxaana weeye waxyaaba waxaan u leexanayaa, waa lagu han weyn yahay, aad iyo aad baa lagugu han weyn yahay. Garaadka walaalkii baa tahay, Garaad Saleebaan, adna Saleebaan baa lagu yidhaahdaa. Asli Cali Kooraa dhashay, adna waxaa ku dhalay Yuusuf. Laba derajo oo halkaasa waad haysataa, ta saddexaadna waa tan wasiirka lagaa dhigay. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay dee waajibkaaga gudo. Mid kale waxaan kuugu darayaa, dad baa iska jirjira dee wax saydhsaydha, meelay kaaga weecshaan kuu waa'i maayaan ayay wadeeco kaa helin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa markii koowaad ee anigu qof ahaan aan arko magaalada Jiidali. Waxaan maqli jiray reerkayaga, inkasta dee dadka deegaanka ka dhashaan ka mid ahay, meelihii lagu faani jiray bay ka mid tahay aanu ku faani jirnay oo heesaha laga tirin jiray. Hees hadda aan ka xasuusto Jiidalaha uga dheeraatay. Waxaan uga socdaa dhaqankii lagu sheegi jiray waa ku aragnay, cayaartii waa ku aragnay, soo dhoweyntii waa ku aragnay, martiqaadkii iyo sharaftii waa ku aragnay, hablihii quruxda badnaa iyo odayaashii hagoognaa iyo raggii waa ii muuqdaan. Waxaan idin leeyahay waa calaamad wanaagsan, waa calaamadaha horumarka lagu helo, waa calaamad ay ku noqonayso meel lagu soo hirto hay'adaha caalamka iyo xukuumadduba ay ku soo hirtaan. Waxaannu ballan qaadaynaa aniga iyo wasiirkuba inaannu wax alla wixii aad baahidiinna aanu qaban karno aanu taag, anigoo weliba xildhibaankiinniya, wax alla waxaad ka cabanaysaan halka horaan isu taagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiidali aniga xusuus gaaray ugu leedayoo gobolka Sanaag meelaan 10 habeenoo isku xiga seexday waxaa jirta jira Ceergadada aan ka shaqeeyo, weli 10 habeenoo isku xigta maan seexan. Jiidali waa magaalo degmo kulmisay deegaankii beeraha iyo xoolaha. Waxaad mooddaa Ilaahay inuu xooluhii naga yeeriyo, iminka inoo jeedinayo xagga beeraha. Wax soo saar baynu noqonaynaa, biyo waynu haysannaa, wuxuuna iska ilaalisan horta inay hay'ad wax weydiisataan. Ilaahay taa inooma keeno. Ninba hadalkiisa wuxuu ku daray anba hay'ad ka doona, waxba hay'ad ka doona mayna, innaga isku tashanaynaa. Reer Jiidali biyana cirkiina way noo dahay, ishii Jiidaliyada halkan bay naga xigtaa, riiggiina waa laynoo sameeyey. Waxaynu u baahannahay waxaasoo dhan maaha, waxaynu u baahannahay cagaf yaroo horta boolahan dilaacay daadkii naga uu inagu jiray cagafyo aynu ku xidhxidhanno. Waxaynu u baahannahay beer aynu cagafta ku qodanno. Markaynu labadaa isla hello waynu helaynaa wax soo saarkeena, waynu gaadhaynaa. Basasha ka baxdaan ku arkay Jiidali, Somaliland weli meelay ka baxdaba kuma arag. Waa dhulqaniya wasiir. Waxaynu u baahannahay in loo maalgeliyo, ama baan ha maalgeliyo ama dawladdu ha maalgelisee, in dadkan horta beerahooda loo maalgeliyo. Beero qaniyay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, in loo kordhiyo, inaynu suuq ugu samayno magaalooyinkeenna. Anigu waxaan ballan qaadayaa basasha Jiidali inaan Hargeysa gaadhsiiyo insha Allah. Waxay ku ammaanan tahay nimcada ay halkan heshay, horta meel heshay Somaliland ilaa intaan imagu imika joogay 28kii sannadood aynu soo noqonnay maan arag meel tidhaahda adeer annagu kitaabka Ilaahay baanu ku kala baxaynaa oon Jiidali ahayn, weli ma hayo. Waa sunno wanaagsan oo ay jeexday, Ilaahayna jasaayigeeda wuu siinayaa, waa lagu nimcoobayaa. Nabadda la qaatayna waan arkay oo nabado badan baan de imika intaan joogay wadwadayo, nooceedu kama dhicin meella.
Meel caloolfooyoobi lagu wada dhaqaaqo halkaasoo qura ka dhacday. Ilaahay ha ugu sii wado. Waynu ku ammaanaynaa inay dadka dheeryihiin siirsiilali Somaliland. Markaad eegto aqoon-yahankeennii hore, taliyayaasheennii hore, ciidamada dee meelahay ka soo bixi jireen koobay ka ahayd Jiidaliye se, laakiin waxaad mooddaa ma qacanta dawladda ma iyagaa wax ka yarsi noqdeen iminka inay dib u yar hagaastay. Waynu soo kicinaynaa, waayo maalintaan imi waxaan weydiiyey saldhig buluus ma leeduna? Maya baa la yidhi. Iskuulkuna 60kii wuu ka dhisnaa halkaa oo waxyaabaha is yar dhaafdhaafsan. Insha Allah wixii naga kabkaban waynu kabkabanaynaa. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, hadalkuu iska gaabanyey, hoos baa loo sii sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baa u ammaanantihiin horumarkaa gaadheen. Waxaan idin leeyahay reer Jidaliyow, cidina ma haysatee, nimcadii Ilaahay baa xaggiinna u soo jeesatee, halkaa ka sii wada.
Socdaalka iyagu labada gobol ee Sool iyo Sanaag ayuu ku waajahnaa. Gobollada kale ee cusubna, ama Xaysimo ha noqoto ama Badhan ha noqotee, iyana waa ku aadanaa oo kuwaanu dee soo hoosgelay. Wuxuuna ka koobnaa socdaalka iyagu afar ujeeddo ayuu isugu jiray. Mid wuxuu ahaa roobdoon, midna wuxuu ahaa wasiirka shaqadiisii iyo mandatekiisii oo biyaha ayuu ahaa, ama kuwo qabyo ah ha noqdo oo dhexda lagaga jiro, ama kuwo dhammaaday xadhigoynteeda ha noqoto, ama kuwo qorshaha dambe lagu darayo ha noqotee. Kaasuna waa ka labaad oo loolankii siyaasadda xisbiyada la galay. Dadkii waa in maxay ahaytoy midayntoodii, maadaama kaasu dhammaaday, in markaa dadkii hadday shalayto laba baadhi ama saddex baadhi kala ahaayeen inay maanta meel u wada jeedaan. Midna wuxuu ahaa waa ka afraadoo xog ururin. Saddex waa hirgashayoo horta roobdoontii Alla waa naga aqbalayoo meeshii aannu isu soo taagnay iyo meesha aannu soo dhaafnaba Ilaahay roob buu ka dayey. Biyihii la odhan lahaa biyodhaan baa jira, wasiirka Ilaahay waa ka furtay, waana barinay Ilaahay oo taa waa naga aqbalay. Hawshii wasiirku u socdayna iyana hadday ahayd furid iyo hadday ahayd mid qabyo ah ama mid si noqdayna ama hadday ahayd qorshaha dambe wixii lagu dari lahaana, iyana way hirgashay inta noo hadhay mooyaane. Mid kalena way hirgashayoo haddaa shalayto laba baadhi kala ahaydeen meesha aannu soo marraba dadkii oo dhan oo wada socda oo isku meel u jeeda, taana dadka Ilaahay waa noogu hadeeyey. Tii xog ururinta wafdidan waxaa soo diray madaxweynaha uu hoggaaminayo wasiirku. Wixii xoga iyo wixii tala'a ama nabadgelyo ha ku saabsanaato ama horumar ha ku saabsanaato ama maamul ha ku saabsanaatee, iyadana waa la noqon doonnaayoo sidaa Ilaahay nooga aqbalay baa xukuumadduna u aqbali doontaa. Afartaa qodob bay ahayd. Waxaan marka leeyahay meelo badan baannu soo marray, meelaha badan aad baana noogu soo dhoweeyey, Allana waa nagu asturay. Haddaad reer Jiidali tihiinna mahad gaara baannu idiin naqnoo laydiin wada naq. Sidaa ahaan jirteen baadna tihiin, horena u sii socda, guul baannu idinkana idiin rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh, dadweynaha reer Jiidaliyeed ee sida milgaha, gobonnimada, xilkasnimada iyo mas'uuliyaddu ka muuqato noogu soo dhoweeyey deegaankooda, annagoo runtii wakhti dheer iyo time dheer soo gallay, oo aad garan kartaan ninka Hargeysa ka yimid ee Tukaraq intuu gaadhay haddana ka soo noqday dhulka uu soo jeexay. Waxaadna tusteen inaad tihiin dad loo soo maro waddadaa dheer, dhibtaa loogu soo adkaysto. Waxaa idinka muuqata gobonnimadii aannu idinka filaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wasaaradda biyaha haddaan dib ugu yara noqdo, wasaaradda biyuhu wax badan ayay ka qabatay deegaankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo wixii xukuumaddan Ay awooddo iyo waxaannu awoodno. Deegaankani wuxuu la eg yahay Somaliland marka laysku daro intiisa kale, macal marka Badhan lagu daro oo gobol hoos yimaadaa, waxaan u malaynayaa saddex meelood marka loo qaybiyo dalka intiisa kale waa meel. Taariikh buu leeyahay, waa dal, waa gobol dhafa ama isu kooba dhammaan dadka Somaliland ku wada nool, marka laga reebo qaybo yar. Qaybaha uusan koobin ee deegaanka aan ku noolayna awoowayaashoodaa ku aasan. Sidaa daraaddeed waa gobol kooba bad, xoolo, beero, dalxiis, beeyo iyo dhammaan waxa ilaha dhaqaalaha dal hoggaamiya. Waa runtiisa gafaratooruhu, waxaynu u baahannahay meesha daar laga gelinayo lacagta ama gaadhi laga gelinayo. Dadku hadda waxay u baahan yihiin waxay cunaan. Waxaan leeyahay ragga dadka deegaanka ka soo jeedaa inay dalkooda maalgashadaan aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Ina Cabdimaaligna waxaan leeyahay, war buur baan ahayoo buurtu ninba meel unbuu ka galaa. Shurunshuurkaa gala, libaaxaa gala, shabeelkaa gala, xoolahaa daaqa, riyahaa laala, geelaa ku jira. Reer Ceerigaabo ninba wadda unbuu iga soo gelaya. Albaabkaygu nin walba wuu furan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha iyo jamaahiirta gabdhaha ah, hooyooyinka ah, ubaxa ah ee qorraxda u taagnaa ee gafaratooruhu sheegay ee dabka ugu jiray nabadda ee codka bixiya ee ka ah qaybta bulshada ugu sidii dawladihii hore u dhaceen. Statistics la sameeyey waxaa la ogaaday in dumarku hayo mas'uuliyadda hadda dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaanba, in dumarku mas'uuliyadda hadda 65% ay hayaan. Xukuumadda aan anigu maanta wakiilka ka ahay ee aan halkan ka joogo, malaha dhowr meelood baan ugu soo horreeyey. Meel kasta waxaa la odhanayaa waa xukuumadda wasiirkii ugu soo horreeyaa tahay. Waxaan isleeyahay weli waxaannu ku jiraa socodba. Waxaan arkay dugsiga Xaaji Muuse la yidhaahdaa, waxaan arkay qol yar oo dunsan oo afarta gidaaree qol iskuulka qolkaasi leeyahay, dee iskuul maahee, mid kastaa uu dillaamayo oo haddana saddex iskuul fasalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ku wada jiraan oo hal macallin leh oo ay dhagxaan ku wada fadhiyaan. Aad iyo aad baan uga xanuunsaday. Waa meelaha aan isleeyahay allaamka ka gee ama aan u geyn doono dadka mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Gafarnarka iyo meeyarkana waxaan ka codsanayaa inay arrintaa qaabkii iyo sidii looga howlgeli lahaa, hadday iyaga ka tafdheeraato, ay xukuumadda u soo gudbiyaan. Sababtoo carruurtaa aan arkay ee yaryar ee 6 jirkaa ee gabadh iyo wiilalba lahayd ee kow iyo labo iyo saddex iyo afar hal qoloo dumaya ku wada jira oo dhagxaan ku fadhiya, waxaynu aqbali karno ma aha. Waxaan rabaa inaan ribood gaara aan ka sii qaato iskuulka iyo meelo kale oo aan sii arkayba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jamaahiirtii soo dhowaysay. Waxaad qalbigayga u sheegteen inaad igu kalsoon tihiin, inaan ahay wiilkiinnii idiin maqnaa. Bahashu waa meerto, waa run. 18 sannadood ka hor wasiir baan ahay oo ninka golaha wasiirrada ugu yar baan ahay. Ina Cigaal baa ii magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Maanta waxaan ku jiraa ragga ugu waaweyn golaha wasiirrada, da ahaan iyo senior ahaanba. Marka waxaan rag badan oo halkan fadhiya leh, war ha ka quusannina, mooralkiinnana kor u qaada. Aniguba Ceerigaabo anoo wiil yaraan markaa ka shaqaynayo dhowr iyo 20 jira. Maantana laba jeer uunbaan wasiir iyo jagooyin badan oo kale, xildhibaan, maareeyo guud, komishinar, wax jagooyin badan oo aan la tirin karin baan qabtay.
Ragga wax baranaya waxaan leeyahay iyo ragga wax bartayba waxaan leeyahay, madaxiinna kor u qaada oo raggiinna iyo asaagiin la jaanqaada. Berrita waxaad noqon doontaan ragga xilalkan haya, governorska, meeyarka, wasiirka idinla fadhiya, gabdho iyo wiilalba. Golaha wasiiradana hadda gabdhuhu aad bayba ugu badan yihiin. Idinka qudhina waxaan leeyahay aad wax u barta. Guul baan idiin rajaynayaa. Wakhti dambaynu joognaa, meelo badan baynu tegaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaado.